Maa gurigan qoftaan hooyada iyo ninka ay haween hore aada eedada ah shidaalku soo shubtay ee ninkaas iska soo fur, waa lagu celinaa, lama faham.
Muu dhaaran kartaa inaan sas dhiisoo dhahay?
Jaamaca u gali karaa.
Bes kitaabkaas Ilaahay aan ku go'a ku kala bixina aniga aad madaxaygaan isiine waxay oo musiibada oo walba musiibada asiibta. Kitaab maa taqaanaa? Kitaabka daa taqaana, kitaabka Ilaahay daa taqaana, been ma sheegi lahayn. Mar hore xogtaada waan hay ani. Kitaabka daa taqaana, kitaabka Ilaahay daa taqaana, been ma sheegi lahayn. Mar hore xogtaada waan.
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkaani waa Cabdulaahi Yare Official. Muuqaal cusub ayaan idiin wadaa. Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe inoo dhe. Aanu ku bilownay Catoosh Yare iyo Maslaxo oo dagaalkoodii mar labaad cusboonaaday. Maslaxo iyadoo live ku jirta Catoosh Yare u gacan qaaday, iyadoona ku cataabaysa "Ifur haddii aan guriga kaaga baxayo" iyo erayo kale. Maslaxo ayaa afka furatay, islamarkaana sheegtay in Catoosh Yare markii horeba ku qaldoontay, markaana ay doonayso in uu furo. Catoosh Yare ayaa dhankiisa isagana ku cataabaya inay live-ka ka baxdo ama guriga isaga huleesho. Dabadeedna waxa uu sameeyey gacan qaad. Catoosh Yare ayaa waxa uu markii labaad u gacan qaadayaa Maslaxo Saalax oo ah marwadiisa, islamarkaana ah gabar markaasi wiil yar wadatay. Haddaba Maslaxo iyo Catoosh Yare maxaa kalifay in mar labaadii aad dagaalkoodii uu soo laba kacleeyo? Ma runbaa hadalka Catoosh Yare oo sheegaya in familka Maslaxo ay yidhaahdeen "Catoosh Yare iska soo fur"? Maslaxo qudheeda ma iska furi kartaa haddii arrinkaasi jiraan? Daba fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo dhe. Waadna ku mahadsan tahay muuqaalkana daawashadiisa.